In maarataanay ay xukumaan dad muslimiina. Kaba soo qaad Madaxweyne Muuse Biixi, maanta waxaa laga rabaa masaajidka ugu weyn Hargeysa inuu ka khudbadeeyo oo isagu dadka hogaamiyo oo khadiib noqdo, sidii Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abubakar iyo ilaa iyo maarata dadkii muslimiinta ahaa, madaxdaas oo dhani. Waayo imaam baa la dhaha ninka muslimiinta xukumaya, imaam baa la dhaha. Maxaa imaam loogu bixiyey? Wax la hogaamiyo horta salaada ugu muhiimsan, waa inuu salaadooda hogaamiyaa oo toosiyaa, waa inuu halkaa ka toosiyaa. Xukunkan adinka wax weyn la ihi salaada u ka dambeeyaa oo xukuumadda dhexdeena is xukumayno, waxaa ka horeysa salaada ilaa loo tukanayo. Waa inuu taa tujiyaa ninka madaxweynihii oo khadiib noqda, uu khudbadeeya isagu, oo khudbadeeya isagu, au khudbadeeyaa. Waa inuu dadka isagu wacdiyaa oo masaajidka ugu weyn magaalada hogaamiyaa isagu. Barasaab kastaana waxa laga doonayaa inuu isna gobolka loo diray inuu saa u hogaamiyo oo diinta ku hogaamiyo oo khudbadeeyo oo uu maarata tujiyo ayaa loo. Subxaanaka yaa cadiim, kubayna tujin maanta maka diinta caayaya, maka Ilaahay caayaya, maka malaa'igta caayaya, kaasaa maanta inoo talinaya. Dee waa kaas. Shalay anoo jooga hoteelka Rays la idhaahdo, wax la yaab laan maqlay. Anuu qofka horta u jooga xaadir ahaa ma ihi, laakiin hoolalkaa maarata meel lagu shirayey ayaa shalay waxaa lai sheegayey ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay. Anuu sadde isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saa raalli ka ah inuu diinta caayo, horta waa gaal ninkaasi, waa inuu ashahaataa, dib u ashahaataa, waa gaal. Xukunkiisuna waa in la dilo. Anaa dilaya mali hadda, laakiin waa in la dilo, shareecaddaa dilaysa. Waxaa sabankii nabiga dhacay calayhi salaatu wasalaam, nin indhalo oo saxaabta ka mid ah oo iska duq ah ayaa naagtiisu nabiga caayaysa. Intii dumarka gaalada furaan la odhanin bay ahayd. Nabigay caayaysa, wuu indhalaya, midi buu hoosta gashaday, intuu maarata midi buu qarsaday. Markaasuu heblaayo bal soo dhawow, dee hoostuu sasabayay ayuu hoosta soo gashaday, dee u kala gooyey islaantii, laba u kala gooyey. Maxaad u dishay cidina ma odhan, waayo nebigay caayaysa. Waxaa kaloo dhacay samankii Cumar ibnu Khadaab, maya, samankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin maaragtay muslim sheeganaya oo munaafaqa iyo nin yuhuudi ah ayaa wax isku qabsaday. Nebigay u tageen calayhi salaatu wasalaam, oo ninka yuhuudigaa yidhi nebiga ayaan xukunkiisa doonayaa, nebiga inoo gee buu ku yidhi. Waa daba kii gaalka ahaa ee yuhuudiga ahaa. Kii kale wuxuu ku leeyahay maya, dadka kale inoo gee, maarataanay inoo gee buu leeyahay. Adoo akhirkii nebigii bay u tageen. Nebigu markaa waa gartii waxaa helay ninkii yuhuudiga ah baa helay, uu u xukumay. Wuxuu yidhi kolkay ka soo dareen buu yidhi, anugu kan kuma qanacaya xukunka nebiga, Cumar inoo gee. Waa wadiir gale, nin wadkii galay weeyaan. Wuxuu yidhi Cumar inoo gee. Waa yahay namari buu yidhi. Cumar bay u tageen, arrintii ba u sheegeen. Waxay dhahdeen arrintaas nebigaana soo kala xukumay, saasoo arrintii lay xukumay buu ninkii diiday, aduu ku soo doortay. Haa, ma saasaa? In yar isuga buu yidhi, aqalkuu galay Cumar, intuu seeftiisii soo maaratay isku soo maaratay gadaamay ayuunbuu hafsiyo qoortunbuu ka gooyey. Ayuu ka goynayaa ninkii munaafiqa ahaa. Wuxuu ku yidhi uun ninkii xukunka nebiga diiday, xukunka Ilaahay wakaan buu yidhi abaalkiisu, qoortu ka gooyey. Cidima odhan maxaad u dishay, sababta xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulkuu diiday. Waar waxaan idiin sheegayaa, saa sheekhu ka sheekaynayo, waa la iibsanayaa madaxtinimadii maanta. Wallaahi haddii maanta dhaa diinta iskaga dareera, waxaa la siinaya lacage oo halka albaabada lainoo joogsado. Hor diimaha ii dambeeyana borta lacagtaysi, diimaha ii dambeeyaane horta bal waxay siiyayaan cuno. Taasaa maanta diyaar naga ah. Waxaan idin leeyahay horta ninkaa odayga ahee waddanka inala jooga ee diinta caayay, horta waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeenoo ashahaado, ashahaado. Kuwii soo dirana waxaan leeyahay Hargeysa joogayna, ninka wasiir daakhiliyaha lagu sheegayo dee isagaa raalli ka ah kuwaasoo soo doortay, mala isna diintu caaye. Nin diinta caaya, nin diinta caaya, nin diinta caaya unbuu soo diray, saaxiibkii buu soo dirsani, ma sheekh buu soo dirsan abadan. Markaa kuwa waxaan leeyahay horta toobad keena, idinkuna ummad yahay afka xidhanina sida wax biyo laydinka buuxiye.
Waa ninkii diinta cayowna dhaaf dhaha. Taasi waa taas. Qodobka labaad idin sheegay waxa weeye, xagga sharciga Islaamka, haddii qof la dilo oo kow lagaga siiyo, ciddaa kow lagaga siiya dhiiggeeda waxa iskale weliyudami, ciddii iska lahayd, qaraabo u ahayd ayaa horta xaqa iska leh. Saddex arrimood bay markaa diintu qofkaas siisay weliyudamiga ahee dhiigga iska leh: inuu loo dilo qofkii qofkaa dilay oo loo qisaaso, qisaas baa la dhahdaa, walakum fi qisaasi xayaatu ya ulil albaab, iyo in magaw qaato oo mag raalli ku yahay isagoon ciido qasbaynin, iyo inuu iskaba saamaxaba. Saddexdaba waa la baneeyey, waa loo baneeyey qofkaas. Halkan waxaa ka dhacay dhiig baa ka dhacay iminka galbeedka inaga xigta, meel Dababuur la idhaahdo. Dhiiggii ninkii la dilay qaraabadiisii way timiday, qoladii maaragtay dhiigga lagu sheegtayna waa diyaar bay noqotay, waa lagu heshiiyey, magti bay qaateen. Magti baan qaadanay bay dhahaan. Qaybtii u horreysay waa la siiyey. Anuu maalintii waxaan moodayay, waxaan malinayaa 10,000 oo dollarna la sii siiyey, iyagoo raalli koo weliba maarataanay sidii loogu tacseeyey iyo sida loo soo dhoweeyey iyagoo ku mahadinaya. Waxaa la yaab leh, arrintaasi xagga shareecadda halkaasay ku dhammaataa, halkaasay ku dhammaataa. Qofka haddii magtii la qaato lagama daba hadlayo, waa khalaas. Inkastoo xagga dowladda in waxoogaa la xidho ilaan ama maaragtay la edbiyo ay meesha soo galayso, laakiin waa maaragtay dhiiggii waa laga qaatay ninkaas. Waayahay, maxaa haddaba keenay? Kuwii dhiigga bixiyey ee odayaashaa soo dhoweeyey ee martigeliyey ee u calaacalay ee maxay sameeyey ayaa hadda wada xidhan gebigoodiiba. Yaa xidhay? Nin badha saab la idhaahdo oo kaa diinta caayaya ah iyo ku yaroo mee yarahoo berri iyaguna aniga ay xidhaane anaa diyaaru ah. Labadaasaa xidhay. Shalay aan u tagay nimanka korneelada ee haysta stationka, waxaan ku idhi: "Dadkan maxaad ku haysatiin? Odayaashan maxaad ku haysatiin?" "Wax alla waxaan ku hayna ma garanayna," yidhahdeen. Haya un baan leeyahay, war haya dee, idinka laftiina dulmi bay ku noqon, madax baa tihiin baan ku idhi. Maxaad ku haysatiin dadka? Waxay dhahdeen waxa lala hadlay wasiir daakhilihii hay oo maxaa dadkan maxaan ku haynaa? Markaasaa wuxuu isla yidhaa la yidhi nin reerkaa wax dilay ah oo wasiirahoo maraya Yurub ayaa ii haya yidhi odayaasha ii haya yidhi. Marka waxa weye qiimaheennii maanta ii hay weeyaan inaa Xamar la soo bixiyo, Hargeysa laga soo bixiyo, amaaba Baariis laga soo bixiyo, Berliin, oo la ii odayaasha hay xidhnaadaan. Odaybaa laga sheegayay maalin dhaweed lagu xidhay, beri dhaweed lagu xidhay, bilii naga tegay iminka oo reer Hargeysaada ila meerayso. Haddaba anigu ila meeraysaday waan ka daayo, waxaan idhi igu meerayso. Runtaan idiin sheegayaaye, dowladda Somaliland Hargeysa gudaheeda waxba kama xidhi karto. Weriyay xidha hadday u badato, weri yaryar bay xidhaa, laakiin ma xidhi karaan dad kale. Daantaasi daantaa ma xidhi karto, Gebilida agteeda waxba lama xidhi karo. Igu meeraysa maxaan leeyahay? Cidda la xidhay waa Boorama. Oday 20 oday baa imika halkaas jiifa, qaar baa 80 jir, 90 jir ah oo kaadu dhaafaysaa. Maxaa lagu haystaa? Igu meeraysa weeyaan. Aniga lacag haddii la gurayo, baankaa Boorama baa wax laga guraa oo halkaa laga garajidiye laga guraa oon koob shaaha lagu qabaninin Booramana. Igu meerayso, idinkaa laydinku meeraysta haddaba dee gebigiinaba. Odaygaasi xikmadda soo saaray la meerayso lahaa, maya, igu meerayso aniga weeyaan, waa Boorama ku meerayso weeyaan. Runta haddaad doonaysaan, mid baa maalin dhaweed markaan stageka tegay, yaa maxaa tahay dadkan adeeriyo awoowiye wax kasta waanu ahay, adigu haddaba hadda ku xidhaynaa buuri. Wallaahi haddaad iyaga wada dareerisaan, anigaa garanaya meeshii reexuna kaadida lehed ku xidhaysaane. Oo 70-adii, 73-kii baa la ii bilaabay meeshaas, 81-kii baan soo maray, Hargeysaan ku xidhnaa, Gebel baan ku xidhnaa, Muqdishoaan ku xidhnaa, mooye wax liigu xidhaya ma garanay. Ilaa imikada ma aqaan wixii liigu xidhayay. Wixii laygu xidhayay ciidanka dambi ka galay ma garanayo, laakiin waa la xidhi jiray uun. Dee waxaan ku idhi soo dhaafi kuwanoo aniga ay weydaare, aniga ay xidh. 10-ka odaya masaakiinta la iska sida aniga lay qaato. Burcadda halkaa waddanka haysataayse Inaan aamuso anoo sakaraadoo iska xanuunsanaya, inaan aamuso ma karayo. Ha ka daayaan ummadda waxaas. Walaa ku meyer lagu sheego, walaa ku barasal lagu sheego, walaa kuwa station haysta. Maxkamaduhu labay u joogaan maanta. Maxay u joogaan? Nin lacag leh, sidii sheekhu inoo sheegay, nin lacag leh iyo nin qabiilo, labadaasay u joogaan. Cid kale xukumaani ma jirto. Dad badan waxaa jira kiisaskooda Hargeysa intay togaan la idhahdo fuliya, reer maarata maxkamadda Hargeysa Booramay kiiska qofka u fuliya, oo la fulin laayahay 2 sano, 10 sano, 3 sano, 6 sano lama fulinayo, waayo ku lacag fadhiya, lacagtun baa loo kordhinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Inaan halaagsanno waxba qarkaan u saarannahay maanta.